Waxaa sidoo kale siyaaday deeqaha dowladda dhexe lacag dhan 18.6 milyan, taas oo u dhiganta 218, 213.8%. Si ka duwan sidaas, waxaa hoos ku dhac ku yimiday faa'iidada bulshada oo hoos u dhacday xaddi dhan 33.2 milyan, taasoo u dhiganta percentage ahaan ama boqoley ahaan 35.5 oo hoos u dhaca. Jaantuska toddobaad. Adeega shaqaalaha 3% buu ahaa sanadka soo socdana wuxuu noqonayaa 5.2, oo farqi wuxuu noqonayaa 2.8. Kororka wuxuu noqonayaa percentageka 93.3, yani koror waay. Isticmaalka agabka 68.9 ayuu ahaa sanadkan ku noqoshadii, sanadka soo socdana waa 85. 16.1 ayuu kororka yimiday oo milyan, 23.3na waa boqolkiiba inta korortay. Adeega mashaariicda 30.8 buu ahaa ku noqoshadii, haddana waa 50.8 sanadka soo socda. 20 buu kordhay, percentage ahaan wuxuu u kordhay 64.9. Kabitaanada waa sin hadda soo akhriyey, wuxuu kordhay 495%. Deeqaha dowladda dhexe 213.8 ayuu boqolkiiba kordhay. Faa'iidada bulshada wuxuu hoos u dhacay 35.5. Hay-adaha dowladda. Jaantuska sideedaad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha dowladda si guud isbedelada ku dhacay, hay-adaha dowladda ee si guud uu ugu dhacay isbedelada. Hay-adaha adeega maamulka ku noqoshada 2020 marka loo eego ku talagalka 2021 waxaa ku dhacay hoos u dhac dhan 16,528,764 oo u dhiganta 5% oo minus ah. Hay-adaha adeega dhinac difaaca iyo amniga waxaa ku yimid kororsiino dhan 13,915,914 oo u dhiganto 9.2%. Sidoo kale hay-adaha adeega dhaqaalaha waxaa ku yimiday kororsiino dhan 14,757,669 oo u dhiganta 31%, halka uu aada hoos ugu dhacay hay-adaha adeega arrimaha bulshada 40,082,133 oo u dhiganto 27%. Hay-adaha adeega bulshada hoos dhacsa ku yimiday. Jaantuska sideedaad. Hay-adaha dowladda ku noqoshada 2020 waxay ahaayeen hay-adda 2020 wuxuu ahaa hay-adaha adeega maamulka 338,158,026 dollar. 2021na wuxuu noqonayaa 321,629,262. Farqiga wuxuu noqonayaa 16,528,764, minus wuxuu yahay 5%. Waa hay-adaha adeega maamulka. Hay-adaha adeega difaaca iyo amniga 149,943,644 ayuu ahaa ku noqoshadii, haddana wuxuu noqonayaa 163 859 dhibic dhibic ma ahan iyo 558 dollar buu noqonaya sanadka soo socdo. 13 milyan iyo wuxuu kordhay 915,914, 9.12 ayuu percentage ahaan u kacay. Sidoo kale hay-adaha adeega dhaqaalaha 47,655,543 buu ahaa ku noqoshadii, 62,413,512 ayuu noqonayaa insha Allah. 14,757,969 oo u dhiganta 50% 31 koror ah. Waa hay-adaha adeega dhaqaalaha. Hay-adaha adeega bulshada waa tan soo akhriyay faahfaahintooda, 27% hoos u dhac. Hay-adaha adeega maamulka. Jaantuskan sagaalaad hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeega maamulka. Waxaa aad kororsiino u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah wasaaradda maaliyadda iyo mashaariicda oo 60,030,348 oo u dhiganta 117%. Sidoo kale waxaa kororsiimo aad ah oo ku yimiday hay-adaha tirakoobka qaranka oo waxaa ku korortay 7,965,408 oo u dhiganta 199%. Sidoo kale waxaa koror aad u badan ka muuqda maxkamadda sare oo loo kordhiyey 3,393,128 oo u dhiganta 335%. Waxaa sidoo kale koror weyn ka muuqda wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda oo uu ku yimiday 1,016,710 oo u dhiganta 138%. Waxaa sidoo kale kordhay wasaaradda arrimaha gudaha 15,915,621 oo u dhiganto 66% wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale jaantuska sagaalaad ee hoose ka muuqda hoos u dhacyo weyn oo ku yimid hay-adaha qaar, sida madaxa adeega guud ee dowladda oo hoos u dhacay 109,200,209 iyo 30 dollar oo u dhiganta 69 hoos u dhac ah boqolkiiba. Sidoo kale waxaa hoos u dhac weyn oo ka muuqdaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo hoos u dhacay marka la barbardhigo sanadkii hore 6,440,000 oo u dhiganta minus 64%. Waxaa kaloo jaantuskani sagaalaad ee hoose ka muuqda hay-ado aan miisaaniyaddii hore ee ku noqoshada 2020 aan horay waxba loogu qoondaynin oo hadda ku jira miisaaniyadda ku talagalka 2021, hay-adaha iibka qaranka oo loo qoondeeyey 500,000. Sidoo kale hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ayadana waxaa loo qoondeeyey 700,000 oo dollar. Waxaa sidoo kale miisaaniyaddii hore ku jirin oo hadda loo qoondeeyey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo loo qoondeeyey 100,000 oo dollar. Ma aqaan guddi kale intaa jira asna awal aanan ku jirin oo hadda 260 sababta lagu soo darinayo inay aan qaladnay. Guddiga adeeg garsoorka, golaha garsoorka, waxaan u malinaya in lagu soo daray ayagana. Jadwalkan, mudanayaal marwooyin, waxaa ku qoran hay-adihii iyo un jadwalkii oo 2020, 2021 iyo farqiga iyo boqolkiiba. Waxaa sahlan marka inaad saas u akhrisataan oo ila quman inaan waqtiga beeqaamin oon ka socdo. Qoraalka kalente, hay-adaha difaaca iyo amniga. Jaantuskan 10aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha difaaca iyo amniga. Waxaa kororsiimo loo sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu daray 8,706,244 oo u dhiganta 10%. Sidoo kale qondada taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ku yimiday kororsiimo 2,123,140 oo u dhiganta 5%. Waxaa sidoo kale kororsiimo ku yimiday hay-adaha nabad sugidda qaranka 7,965,408 oo u dhiganta 21%. Waana kana isagoo faahfaahsan jadwalkii isbeddel ku yimiday percentage iyo figure ahaan intaba. Hay-adaha adeega dhaqaalaha. Jaantuskan 11aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeega dhaqaalaha. Waxaa aad kororsiimo u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah wasaaradda tamarta iyo biyaha oo qoondadeeda lagu kordhiyey 4,675,925 oo u dhiganta 139. Sidoo kalena waxaa kororsiino aad ah ka muuqata wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska oo lagu kordhiyey 9,531,027 dollar oo u dhiganta 85% koror ah. Sidoo kale waxaa koror ka muuqdaa qoondada wasaaradda xanaanada xoolaha oo lagu kordhiyey 628,820 oo u dhiganta 62%. Waxaa sidoo kale jaantuskan 11aad ee hoose ka muuqda hoos u dhacyo weyn oo ku yimid hay-adaha qaar sida wasaaradda beeraha, qoondadeeda hoos u dhacay. Wuxuu hoos u dhacay 2,262,760 oo u dhiganta hoos u dhac 57%. Waxaas aan isbarbardhigayna dabcan waxaa waaye waa haysatiin, waad la socotaan, waa sanadkan aan ku jirno ku noqoshadeedii sanadka soo socda. Sidoo kale waxaa hoos u dhac ka muuqdaa hay-adda isgaarsiinta qaranka oo hoos u dhacay 796,240 dollar oo u dhiganta 41 oo hoos u dhaca. Waxaa kaloo jaantuska 11aad ee hoose ka muuqdo hay-ado aan miisaaniyaddii hore ee ku noqoshada 2020 aan horey waxba loogu qoondaynin oo hadda ku jira miisaaniyadda ku talagalka 2021. Hay-adahaas, hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo qoondeeyey 500,000 oo dollar. Sidoo kale hay-adda tayo dhowrka Soomaaliyeed ayadana waxaa loo qoondeeyey 500,000 oo dollar. Jadwalkan marka waa kii kalenta, mudanaan marwooyin, adinkoo mahadsan, ay hay-adihiina ku qoran yihiin xisaabtii iyo muxuu ahaa percentagekii, wax kastana ay ku faahfaahsan yihiin oo si sahlan aad uga fahmi kartaan.
Hay-adaha adeegga arrimaha bulshada. Jaantuskan 12aad ee hoose wuxuu ka hadlayaa hay-adaha adeegga arrimaha bulshada. Waxaa aad kororsiimo u badan loo sameeyey hay-adaha kale ah Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo qoondadeeda lagu kordhiyey 1,035,196 oo u dhiganta 316%. Sidoo kale waxaa kororsiimo weyn ka muuqataa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo lagu kordhiyey 3,611,475 oo u dhiganta 76%. Sidoo kale waxaa koror ka muuqdaa qoondada Akademiyadda Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta oo loo kordhiyey 416,580 oo u dhiganta 64%, halka hoos u dhac weynna uu ka muuqdo dhanka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo qoondadeeda hoos u dhacay $48,679,460 oo u dhiganta 52% oo hoose oo minus ah. Jadwalkana waa midka hadda aan akhrinayo, waa ku qoran yahay. Waxaan rabaa, mudanayna marwooyin, sidoo kale inaan hore uga gudbo. Waxa meeshan ku qoran waa mashaariicdii oo faahfaahsan, ayadana sidaad u akhrisan kartaan. Midda kalente oo af Soomaaliga u dambeeyo oo labada bejo hoose ah waa un intaan hadda soo akhrinayo oo af Soomaaliyaysan oo qoran oo mashaariicda korarka weyne oo ku yimiday, ayadana sidoo kale faahfaahsante. Ma akhriya mase waa ka socdaa, wasiir? Haase aan waqti u beeqaamina. Marka ayadana waa un jadwalkii la mid tahay intaan hadda akhrinayo la waay. Aadaad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.